Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyay xaaladda nololeed ee dadka danta yar ee kusoo hayaamay degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dadkaasi ay u sameeyeen mashruuc lagu afurinayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa si habsami leh ugu soconaya howlo afurin oo halkaasi loogu sameynayo dadka barakacayaasha ee kasoo cararay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya ee soo gaaray degmadaasi ee magaalada Muqdisho. Howlahani afurinta waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Kaxda iyo mid ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Goobta dadkani raashinkan loogu qeybinayay oo aan gaaray ayaa halkaasi waxaa iga muuqanayay dhibaatooyinka xilligan ay la daaladhacayaan qoysaska barakacayaasha ee ku sugan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa marka hore waxa uu mahadceliyey telefishinka Som News oo uu sheegay in uu kuurgalayo xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, isagoona faahfaahin ka bixiyey dadka barakacayaasha raashinka ay u qeybiyeen inta ay ka kooban yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa telefishinka Somali News oo aanusan ahayn markii koowaad ee uuna soo booqdo, marar badanoo horena soo booqday degmada Kaxda, isaga oo u kuurgalaya xaaladaha ay ku sugan tahay degmada Kaxda, horumarkeeda iyo gaar ahaan barakacyaalka ku sugan. Xaqiiqdii haddii aan usoo laabto dadka hadda barakacyaalka iyo bisha Ramadaan ee barakeysan ay ku jiraan, runtii bisha Ramadaan sideedaba iyadaa iska fadli badan oo waa bir naxariis badan. Ruuxu isagoo iska baahan buu haddana laga yaabaa inuu naxariista Alla uu dee iskagaba sugan yahay. Dadka hadda degan degmada Kaxda ee barakacyaalka waa 9800 ilaa iyo 11,000 bay u dhexeeyaan. Dadka ka afura ee hadda si xaqiiqa aanu u ognahay ee ka afuraay markii laisku celceliyo, runtii waa inta badan inaysan afurin baa xaqiiqa ah. Waa afar goobood baa afurkaasi lagu bixiyaa. Meel waa 800, meella waa 700, meella waa 500, meella waxa weeye waa 3000 oo ruux. Dadkaasi kala duwan hay'ado samafala oo muslimiin oo muxsiniina ayaa afurkaasi u sameeya. Inta kale afur ma helaan dadkaasi oo aad iyo aad bu afurku ugu adag yahay. Waxaa laga yaabaa kaa afuraya laftiisa wax yaroo rubuc ahoo bisil oo bariisa iyo waxoo yaroo timira iyo galaaska biyaha inuu ku afuro oo ku saxuurtii ay u noqoto oo xilliga xilligeeda haddana uu u qaato. Marka dhibaatada jirtaiyo xaaladda iyo dadka barakacyaalka afurkoodu waa sidaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ka faa'iidaystay howlahaasi afurinta oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxay ka mahadceliyeen deeqdaasi afurinta loo sameeyey.
Afuraa noola sameeyey, insha Allah Ilahay idinkiisa kaayna degmada Kaxda aan joognaa, Ilahay idinkiisa kaayna. Mid waxaana la siiyey mishaari, bariis oo hilib leh oo fiican, cabitaan oo liime leh oo mac oo liime leh iyo moos aana la siiyey, siis Ilaahay ila ogyo.
Kheyr Allaha siiya, liibaanta adduunya, liibaanta aakhira Allaha siiya. Antii ummadan Ilaahay oo dhan oo sadaqa siisay, taa oo sadaqa siisay oo Ilaahay mahadiis sadaqa siisay, saasa aan leenahay.
Dadka walaalaha oo nagalan qobadan oo afar ku biyaan, khayr Allaha sii, 114 ka salaamine.
Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka soconayay howlo afurina oo loo sameynayay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana dhanka kale jirtay barakacayaasha oo ka cabanaya xilligaani inaysan wax gargaara soo gaarsiinin hay'adaha samafalka ee ka howlgala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.